Qoladaha Habar Awal saan u aqaanina uma yaqaan, wadaasah baanu nahay. Waan ku dhex koray, iyadii baa kasoo jeeda, xaaskii kasoo jeeda. Qoladii Abubakar Muuse markii ama Ciidagale laga yimaado, qabiil kaloo dowladda hoose la yahaa. Markaa qabyaaladii dowladda hoose markaa u wada fadhiisanay. Horta sidaa ogaada, haddii kale xildhibaanadu way isqaybin lahay, hadduu mideeya joogi lahana way sii qurux badnaan lahayd. Khadrow, inaad haddaan imaka wanaaggaaga ka sheekeeyo armoo la yidhaahdo isleeyahay wuu inaadeer maamaanaya, laakiin Khadar waanu wada safarnay, jidiin na waanu wada cunnay. Waa inaanaan wanaag badan ka ogahay, laakiin ku tigaani maayo oo laba nin albaaraan nahay oo ammaan bay ammaan adeer bay ka noqonaysaa, waan ka daynaya. Waxaan si Khadrow gobonimadaada dhammaystiraya inantaa inantayadii ee sharafta badan, reerkii qiimaha badan ka soo jeeda. Horta dee adigooda ogtahooe, qoladaha Habar Awal saan u aqaanina uma yaqaan, wadaasah baanu nahay. Waan ku dhex koray, iyadii baa kasoo jeeda, xaaskii kasoo jeeda. Reerkaa jiraa waa reer qiimo badan. Adiguna carruurtaada abtaad u samaysay. Abtina runtii ninku waxaa la yidhi maalintuu guursanay ayuu go-aanka naftiisa iyo mustaqbalkiisaba anfacaya gaadha. Markaa carruurtaada adeerku ahay abtaad u samaysay, horta ogow. Laakiin dardaarankaygu waxa weeye, wanaaggaan kugu aqaanay wuxuu dhammaystirmayaa markaan arkay inantaa dumaashadaya oo faraxsan oo aad hanatay oo aad jacaylkeeda iyo mas-uuliyaddeedaba qaaday. Annaguna Ilaahay iidankii waxaanu kaaga baraynaa, waad ogtada xajkiiba markii waa tartankiiba ku jira. Ilaahay waxaan kaaga barayaa ubad khayr qaba, ooridaada aad hablaheena sharafta badan kala soo dhex baxdayna in Ilaahay kuu barakeeyo, ubad khayr qaba Allah kaa siiyo, guri wanaagsan oo labada tulba ku filan oo ka badan in Ilaahay gurigaa ka dhigo, gurigana Alla kuu barakeeyo. Marka waxaan isu karaacinayaa oori barakaysan iyo ubad barakaysan, muxibada Ilaahay dhexdiina ha dhigo.